Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxa uu ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadeena waxaa ugu waaweyn duqeyn ka dhacday Nigeria oo dad rayid ah lagu dilay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa waxa uu ka dhacay buruleyda gobolka Bari, waxaana la sheegay in halkaasi xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ee fadhigooda ugu weyn uu yahay gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka wada ayaa qaaday weerar qorsheysan oo ay ku galeen burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyaga oo sheegay inay burburiyeen keedkii raashiinka, xaruntii caafimaadka iyo afar saldhig oo ay kooxda halkaas ay ku lahayd. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen taliskii tababarada dagaalamayaasha Daacish, islamarkaana howlgalkaas ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha oo ajaanib u badnaa. Saldhigyada la burburiyey ayaa waxaa ku jiray xarun isgaarsiineed ay kooxdu ku lahayd burleyda Calmiskaad. Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland waxa uu sheegay in 20 qof oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ay dagaalka ku dileen. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa ugu dhacay toga Dhabancad oo qiyaastii 13 kilomitir u jirta degmada Balidhidhin ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, huubiyaal iyo diyaarado dronis ah oo lala beegsaday ciidamada Puntland. Xubnaha la dilay oo kor u dhaafaya labaatameeyo ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku jiraan rag ajaaniib ah, afar ka mid ah ay ahaayeen caddaan iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaarada ee Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale muuqaallo iyo sawirro uu baahiyey taliska howlgalka ciidamada Puntland ayaa muujinayey in goobaha kooxda fariisinta u ahaa oo laga saaray iyo meedad dhowr ah oo halkaas loogu tegey. Waxaana la arkayey ciidamada oo gudaha u galay saldhigyadii ay la wareegeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada Puntland ayaa sheegay in dagaalamayaasha Daacish hadda ay ku go'doosan yihiin masaafo kooban oo dhinacyadu ay ka joogaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Shalay ayay ahayd markii ciidanka howlgalka wada ay sheegeen inay sugeen amniga deegaanka Uniin iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan degmada Qandala ee gobolka Bari. Guulaha ay Puntland ka sheegtay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ayaa imaanaya kadib markii lagu dhawaaqay howlgalka Hilaac ee sifeynta kooxda Daacish, waxaana la xanibay gaadiidkii u gudbiyey dhulka buuraha si looga hortago qaraxyo iyo weerar isdhinac socda oo kooxda Daacish ku beegsan karto xarumaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku diyaarisay ee xilligan howlgalka ka wada gobolka Bari. Kooxda Daacish ayaa sanadihii ugu dambeeyey xaruntooda ugu weyn ka dhigtay burleyda gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay ku xoogeysteen. Warbixintii ugu dambeysay ee kooxda dabagalka Qaramada Midoobay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha Daacish ee gobolka Bari ku sugan ay tiradooda gaartay 300 ilaa iyo 500 oo qof, islamarkaana ay bishiiba ay ururiyaan dhaqaale dhan $360,000. Hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xamdi Xasan Axmed ayaa ka waramaysa.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay dib u soo ceshan doonaan deegaanada gacantooda ka maqan oo xilligan ay ka taliyaan ciidamada Somaliland. Wuxuu ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay dhibaatooyin u geysteen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Cerigaabo, wuxuuna shaaca ka qaaday inay dagaal ku qaadi doonaan magaaladaasi si ay u qabsadaan. Hogaamiyaha ayaa Somaliland wuxuu ku dhaliilay inay dad shacab ah kasoo barakiciyeen magaalada Cerigaabo.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay Aynu u dhammaystiri lahayn. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa. Qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Wararka ka imaanaya duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiib, waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab halkaasi ka dhacay. Waxaana la xaqiijiyey in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgal culus waxa ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn. Duqeyn ka dhacday dalka Nigeria ayaa lasoo warinayaa in dad rayid ah halkaas lagu dilay. Ugu yaraan 16 qof oo rayid ah oo ku nool waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ay fuliyeen militariga, kadib markii lagu qalday koox dembiilayaal ah. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in dhibanayaashu ay ka tirsanayaan kooxo isku xilqaamay inay ka hortagaan ama in ay iska difaacaan burcadda qafaasha dadka, kadibna madax furasho dalbada. Duqeynta ayaa lala bartilmaameedsaday dagaalamayaal ku sugan aagga Zumi iyo Maraduum. Barasaabka deegaanka ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ku waxyeeloobay duqeyntaasi. Ciidamada cirka Nigeria ayaa sheegay inay baarayaan dilka dadka rayidka. Sanadkii 2023-kii, ugu yaraan 85 ugu badan haween iyo caruur ka qaybgelaya kulan diimeed ka dhacayay tuulo ku taalla gobolka Kaduna ayaa la dilay kadib markii lagu qalday burcad halkaasi dhibaatooyin ka geysanaysay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas. Nabadgelyo.